Itoobiyana Soomaali cadow bay ku tahay. Haddii la idhaahana Isaaq iyo Ogaadeen isma leynayaan eeg marka sida saxda loo hadladay, reer la yidhaaha Ogaadeen iyo reer la yidhaaha Isaaq, shalay tool wixii la leynayay Etoobiya lagu laayay Ogaadeen baa hayn. Nimankii jeel Ogaadeen hoose Ogaadeen baa hayn. Nimankii ugu badnaaya Etoobiya lagu laayay birta laga aslay, xataa macal Etoobiyaanku xataa ay laayeen, ay xataa Ogaadeen dhexdeeda Ogaadeen bay hayeen. Marka runta laga hadladay, marka waxani qabiil maaha, waxani horta qabiil maaha, laakiin qalad baa dhacay, absolutely. Qaladka dul see loo saxa wey? Waxaa loo saxayaa qaladka meesha dhacay. Soomaalida meesha degan baa isku imanaysa, qaladkii waa la saxayaa. Wiil damoo dhimanaya ma jiro, wixii dhinta u dhintay. Soomaalida waxay tirahdaa caanad daatay dabadeed baa la qabtaa, caanaha daatay dabadeed baa la qabtaa. Waxaan leeyahay maantaba baaq ba adag baa jira. Soomaalida gelinka degan maanta Jijiya ku ballameen, waa laysku imanayaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa laysku imanayaa. Soomaalida horta Soomaalida waxay tidhahaa maxay geel, maxay gacmo geel hoos baa loo dhaqaa. Horta hoos baa loo dhaqayaa dagaalka, laakiin arrinta ay geystay Newbers waa cambaarinayna, waa arrin khatar ah. Xataa niman Ogaadeyna xataa cambaarinaya. Waxaan daawaday miidiyaaga Ogaadeenka, way cambaarinayeen, xataa way cambaarinayeen. Marka runta laga hadlo, waxay lahaayeen
Cambaarayn maxay kuu taraysaa haddii dadka god lagu guro?
Absolutely. Waa rag dhan oo miidiyaa ka hadla Ogaadeen oo caana daawaday oo miidiyaasha haysta, way cambaarinayeen arrinta. Arrinta aad buu cambaareeyeen inay caruur maatiya la laayo. Waa qalad, waa sax. Diiniyan maaha, dhaqaniyan maaha, Soomaaliyan maaha, wax diinta iyo dhaqankii Soomaaliya ka baxsan weyn. Waa runta, taas waa qalad dhacay. Qalad dhacayna waa la saxaa dee. Qaladka qalad dhacay siduu u dhacay haddii la yidhaha maanta qaar kalaa dhimani, reere kalaa dhimani, qabiil baa dhimani. Iminka gaashaama meesha dagaal kama socdo, Isaaqa kalama dagaalamayaan meesha. Garxajis baa degan, dagaal kuma gaadhin, Habar baad muu dagaalin. Markaa taas waxay caddaynaysaa minis meesha dagaal qabiiliin ma socdo. Hadduu socdo waxaan arki lahayn Garxajiskii oo dagaalamaya aan arki lahayn, Habar Awaloo dagaalamaysa, Ogaadeen Habar isku uji jeestay, Gaashaamiyo eeriyada kale ay degaan Isaaqu ayuu xabaddu ka bilaami lahayd hadday qabiil tahay. Dadka horta inay fahmaan muhiima. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimka waxa waaye maxaa xala? Xalku waxa waaye wiil horaa dhintay, arrintaana waa laga xaalayaa. Soomaalina in Soomaalidu in islaysana waa qalad, arrintaana waa loo geed fadhiisanayaa. Caana daadana dabadeed baa la qabtaa. Arrintaa la laayay ee la laayay carruur maabtadii magtoodii waa la bixinaya, waa la xaalayaa. Arrinta waa qalad. New booliskana waxaa la saarayaa, waa la qaldan yihiin, 100% bay qaldan yihiin. Qabiil maaha New boolisku, reer kastaa ku jira, laakiin way qaldan yihiin inay maati laayaan, carruur laayaan. Arrinta loo dul qaadan maayo, waa la cambaarinaya, waajibkoogana waa laga marayaa sida saxda ee dhaqaniyan ee diiniyana. Maati iyo carruur dambay laayaan maanta ugu dambayn doonta. In la qayliyana maanta waxaa ugu wacan waa sax in la qayliyo, in la buunbuuniyo oo meel kasta laga hadlo waa arrin saxa. Maanta Soomaalida dhan baa buunbuuninaysa, waa sax. Cid kastoo damiir leh oo dhiig leh oo dareen leh oo Soomaaliyeed maanta arrinta maanta meel kastay gaadhay, maanta waa in la buunbuuniyo, waa qasab. Waan ka xunnahay, absolutely, aad baan uga xunnahay. Wasiiradeeda xataa Saxarla ee haddaan haysan maron way hadlaysay, maatada iyo carruurta waa qalad bay tiri. Kamaal ninka fadhiya federaalka fadhiya wuu ka hadlay arrinta, maatada iyo carruurta haleynina buu yiri, waa qalad buu yiri. Ciidamada waa qalad buu yiri, waa ciidamadiisi, waa qalad inay dadka laayaan buu yiri, maata iyo carruur. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay arrinta gacmo gel hoos baa loo dhaqaa. Aniguwaas waxaan qabaa hadal waxaan kaga baxayaa ilmaa haddii la buunbuuninta ka daaya, arrinta miidiyaha ka daaya. Hooya maanta ooyeysa, dhibaatada Soomaali bay saamaysay. Etoobiyankuna waa cadow, waa cadow, waa cadow. Waxa inoogu daray ninka waa Etoobiyaan. Etoobiyaanku ma jeclo inaan noolaano, ma jeclo inaan baaba'no oon balanbalno oo aakhiro isku dirno oon isbaabi'no oon isriiqno. Etoobiyaanku jecel yahay. Laakiin arrinta waxaa leeyahay godol baa loo fadhiisanayaa. Waan ka baxay, godol Soomaaliyeed baa arrintaa loo yeedhaya, Jijiga la isku imanayaa, waa la baanayaa arrintaa.
Kuwaas waan teganayaa, hal daqiiqa ii dhib, aan yar ka baxaya, waan teganaya, hoos baan baxaya.
Insha Allah.
War hadha hadalkana soo gashay.
Hal daqiiqo hoos baan
Anaa iska lahaa.
Inta waxaas maanta Isku celcelinaysaa.
Isboobaya.
Waad hadashaa, waad hadashaa.
Ugaas anaa iska lahaa dee dood.
War maanaan hadlina muu naga garan hadale.
Inaa ariise janno anaa iskale dooda in dhaweyd waa fadhiyey.
Maxaa leedahay maanta dhan hadlays meesha isla jaago.
Xasanow, dad badan oo aan hadlin baa jira.
Warriyo qofaan hadlin baan ahay.
Ina kan baa siinaya hal daqiiqa booska, insha Allah.
Waan deganaya, booskaan ku banaynayaa. Marka hal daqiiqaan ku soconaya aniyow laba nin baan rabaa inaan u jawaabo, inkastoo macnaha aan meesha isku jawaabaynin oo ninka safiirkiisa ka hadlayo, laakiin ninka hore waa degtay.
Adigu cidna ha u jawaabin, laakiin sida tahay ee
Waayahay, horta ninkii sheekadii ninkii hore wuxuu yidhi meeshan ay naga imanin New Police, annagaa is xukunna annaga. Horta hadduu doonaya inaan loo imaanin oo waxa weeyaan ay New Police imaanin meel uu degan yahay, dee ha guuro oo waxa weeyaan Somaliland xadkaa ka tallaabo. Marka hadduu nin New Police ugu tago xadka dhinaciisa kalete, waa qaldan yahay, waa laga soo qabanaya, taas waa gar. Reeshaas hadday doonayaan gobol iyagu ay leeyihiin oo u madax banaan yihiin oo Ethiopia hoos yimaadana, Hargeysa leeyihin ha u geeyaan. Annagu umanaa diidin, manaa dhin Hargeysa Etoobiya ka mid noqon mayso. Iyaga xor u ah intay u tagaan ha dhahaan Hargeysa kililka lixaad ee Etoobiya ha laga dhigo. Taasna waa qodob. Qodobka hadda wiilku ka hadlaan kusoo noqonayaa, wuxuu yidhi caruur bay laayeen iyo haween, waa qalad, waa qalad. Okay, war caruurtii haweenka markay leynayeen ba dad nabad oo meel deganta u yimaadeen bay xabad ku bilaabeen, mise 30 nin oo waxa weeyaan ergo u socotaa laga laayay? Nin gurigan kugu dilay, adiga guriga mise geli lahayd? Xabaddu ma taqaano oday, ma taqaano ilmo yar, ma taqaano hooyo. Meeshii ciidankoodii lagu laayey, saraakiishoodii lagu laayey bay waxa weeyaan soo galeen xabadda ay rideen.
Ay ka soo dhacaysa macnaha kullu shayin sababan.
Dad laayeen bay diiday inay ka dhex baxaan dadka maatida ah.
Ha marka Caruurtiyo maatida marka waxaa laayay nimankii maleeshiyaanka ee qoryaha la soo tallaabay. Waa qodob. Argagixisaa timid, maxaa nimankan hubka u dhiibay? Waa ka kilalka dadka degan hub ma haystaan, waa laga ilaaliyaa dhurwaaga xitaa ay ka iskaga ceshaan ma haystaane. Maxaa iyaku hubka tif ka dhigo BKM-ka iyo baabuurtan daaweyne taarikada Somaliland lahay? Maxaa waay micnaha hadalka runta inaad ka sheegtaan baa saxan, inaad hadalka hormarmeertaan ma aha. Marka waxa weeyaan maatibaa tiriye madaxweynaha ciri fooda ka geli hadduu soo galo halkaas oo waxa weeyaan saraakiintii lagu laayo, aad meeshii fadhiisto, adeer wejiga kaaga dhacaysaa. Meeshan maati la laayay iyo haween la laayay, caruur la laayay, waxaas waxaa la dhahaa baroorta orgiga ka weyn balaadaya aloosay. Meeshan dadkan Arab sidoodii hore ahaayeen caadiga ahaayeen 30 sanaana xabad ka xaganin wiil oo Soomaali is cunaysay oo annaka xabad nagu socotay oo meel kasta xabadu ka dhacaysay weligood maanta saa loo soo jalleecay. Intii yareed baa miidiyaha qabsatay, iyakaan isku diray oo dureeska ku faanay oo yidhi waa hebel baan dilay oo media
Waa wixii carruurta laayay waaba wada dhinteen, hadalka soo dhig, waxba kama nooleen.
Media ii kaadina, ii kaadina, waan deganayaa. Media ay ku dhex jiraan.
Hadalka iskaga bixinaadeen.
Waayahay, sug sug sug, waan kaaga baxayaa.
Wixii carruurta laayay. Carruurtii laga ooyi maayo.
Waan kaaga baxay, sug. Intaas waxaa dheer oo kale oo meesha yaalla waxa weeyaan qaladkiina iyakaa leh, carruurta iyakaa iska laayay, haweenka iyakaa iska laayay, iyagaa hub la soo galay kilalka, iyakaa haddana sii kibirsan oo afka sii taagaya. Marka waxa weeyaan haddaad saa ku socotaan tu ka badan baa iman. Hadda dhowdihiina isbar qabta, xitaa dadka dagaalama inay kala hadhaan baa fiicanoo haddii qayb la laayo qayb soo harayso, dadka hadhaya ma tihiini. Intiina yartaa marrabna dhiiggiina ayar iska jooga. Waxaan leeyahay New Bolsna shaqadiina qabsada. Waxaan salaamaya insha Allah, waa idinka degnaa qolka abwaan ma dushaana waa ku salaamayaa. Habeen wanaagsan insha Allah.
War halkaaga sii ma hadla.
Adigu waxaad u hadashaa ka shaksi Soomaali Galbeed ahaan. Isu day insha Allah. Baasha in la jabiyaa muhiim ma aha. Soomaaliduna wada iska xoola ayaanu badan yani.
War halkaaga sii waasow, halkaaga sii waasow.
Walaal, labadan gabdhood baa siin doonaa, kadibna waa hore u soconaynaa. Soo dhawo helo jannayo.
Aniga horta aad baan idin salaamayaa. Caawa cabaar baan dadka dhegaystay, ummadda xigmadii baaba ka tagtay. Horta waxyaabaha cajiibkaad ku arkaysa dadka ciidamada u dooda waxaa ka mid ah way hubaysan yihiin, way adag yihiin, looma geli karo. War hooy jooga, abhin baa socota. Marka lagu dilo ee lagu dilo ee lagu qalo ee lagu qariyo ee lagu baabi'iyo ee aabbaha iyo awowga iyo isirkaaga la isdul saaro, waxaad u malaynaysaa in qof walba la dili karayo oo diliinkaas dadkaas imka niyaba meesha umaaya, laakiin khasab iyo in la dilaya ku joogaan oo dadkan ku hoos joogaan oo loo dilaya. Dad Ilaahay baa wax dila walaalayaal, waa inaad taa fahantaan. Wixii kugu kibro ilmahaaga kuu dhaafana iska celi, qoladaa doonto noqo. Nimankaa shalay waxa lagu dooday ogaadeen maaha, waxa meesha yaacaya waa ogaadeen. Ilaahay wuu fashiliyo maanta iyagoo leh fardhaawliyo ha noolaada ogaadeen ayay soolar furfuranayeen oo ay baasta qaadanayeen oo yaxyaacayeen meeshii oo iyagaa isa soo fashiliyey. Waxayna Etoobiya waxba layskama dubo haddaad wax dilayso, iyagaa isa soo dubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagoo dadkaa laynaya, iyagoo wax boobaya, iyagoo guryo dhakada ka saaran. Anuu meesha laga soo yaacee soolarada loo furfuranaya, boqdharkeyna waa laga furfuranaya ee guryaha dansan yaalaan ee bilaalaydhka, anuu garan maayo dadka baahida meesha ka dambaysa halkaa. Marka waxa weeyaan dadkana waxay ogaataan horta dadkan waa ogaadeen, ogaadeen oo qaata.
Waa mashquul gabadhaas.
War maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay?
Mandeeq baa Si walaal, dad badan baa saarnaa meesha.
Ha walaale, waan soo dhigayaa.
Ilmo
Ilmo yarar baa waxay weydiinaya, waan soo dhigayaa suga muudka gala. Waxa weeyaan horta dadka halkan le waa la laayay, idinka carruurtiina laayay. Waxaan idiin sheegayaa maanta uu qaadan waaya qalbijo baa horta u dhacay nimankaa. Waa runtood, weligood lama taaban. Intaasoo reerooda ogaadeen 10 jeer ku jiro ayay carruurtooda laayeen, magaalooyin bay gubeen, geel bay dhici jireen, carruurta hablahay kufsan jireen, ummadday naasaa ka jiri jireen. Waa raggii halkaa xabashada ugu keeni jiray jiilagooda hablahooda. Weligood cid wax ma weydiin weligood. Maanta tii ku dhacday wuu qaadan waayey.
Ee xumaanay naga daaya, yani dood xor Loo hadlo, haa.
Hadda soomaal garan Muurkan maanta oo dhan carruur dad dhinto, carruur yar caloosha saban ka soo saaraa laga hadlay meesha lalahaa idinka iska laaya inta la laayo lagu tuntay. Anigu dadka waxaa qaba waxaan u sheegayaa dadkii dadkaa laayay aakhiray jiraan, carruurtaa dadkii laayay aakhiray jiraan. Haddaad rabtaa inaad daawataan oo aragtaan si asgogolka iyagoo yaalla, waxaa tagtaan aarka Burco ee Telegramka soo daawada. 70 iyo dheeraad baan ka tiriyey, intaan la aragna waaba iska arrin kale. Dadkii carruurta laayay horta aakhira ha nagu salaamaan. Taas waa taa. Cid xoog lagu haysan karo kilirkaa joogtaa ma jirto. Haddii adiga walaal lagu haysto oo lagu soo gumeeyey oo aanad ah odhanayn oo aanad degegexanayn oo dhaqaaqayn, raggani adeer digniin bay qabeen. Digniin waxay ka qabeen intaasoo gobol iyo intaasoo magaalo wixii ka dhacay ayay digniin ka qabeen. Way u diyaar garoobeen meeshaa markay wax ka dhaceen adeer, way diyaar garoobeen hubkooda. Ninaan qori haysan ma jiro. Ogaadeen baa haysta, Dir baa haysta, Daaroodka kalaa haysta, Hawiya haysta, qofaan qori haysan ma jiro. Marka si kale loo eegana kilarada kale aan Soomaalida ahayn iyo waaba dowladaba taagan halkaa taagan, sida Soomaalida ah kama haystaan, alaab dhan bay haystaanba oo ciida ka badan. Somaad garan. Marka waxa weeyaan aadan cid la haysan karee ma jirto, cid loo dowladaynaya ma jirto. Meeshan Itoobiya laga wada tirsan waa laisku ixtiraami waayo, waa laisku ogolaan waayo.
Aad baa mahadsan tahay. Qaado maan deeqay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Suga bal cabaar baan fadhinay. Horta waxaan leeyahay labada dhinac dadka ka dhintabo Ilaahay u naxariisto. Maxaa la jira, waxaanan rajaynayaa inay markii ugu dambe ay noqoto haa oo dhiig maxaa la jira Soomaaliya u daato.
Yalla.
Markaan ciidanku soo laabto, cabaar baa inta fadhiyay. Inta badan qofka fikirkiisa waxaa jeexaya fikirada dadka kale markuu maxaa la jira u qiyaaso. Haddii la aaminsanayn maxaa la jiray dhulkan in la wada leeyahay, ciidankana la wada leeyahay oo cid waliba ay ku jirin oo hal beel ay tahay oo maxaa la jira hashan beel bes ciidankan uu ka kooban yahay oo hoogii baa dhigo oo intaasoo aflagaada lagu tilmaamayo oo saas bay sameeyeen, saas bay sameeyeen la leeyahay. Midda kale waxaan la yaabay dadka ma ogo sanadkii la arko waa intaasoo new police in lagu soo diro oo dadkii maxaa la jira 15 sano ka hore, maxaa la jira 5 sano ka hore ma taagno. Dadka dhibaatada geystay haddii ay jirto xitaa macquul ma noqonayso inay yihiin the same people meel waliba taagan. Marka dadka eedeynaya ciidanka wadanka oo aaminsan hal beel inay yihiin oo dhahayo dhiigooda waa xalaal, ciidankan dhulka may ka soo bixin, dad bay la dhasheen. Wiilashii meesha la geeyey oo peacekeepingka ahaa oo la sumeeyey, because dagaal wuu dhici karaa Soomaaliya waa aragta waxyar isku xabadaysaa, laakiinse crimeka waxaa ugu daran kana premeditated ee aad plan garayso qorshayso, which is waxa dhacay magaalada. Shacibkaas saas bay sameeyeen. Sun baa maxaa la jira loogu daray hilibkii lagu soo dhaweeyey. Markii raggii maxaa la jiray horay gadaal isku dareen baa rasaas lagu furay. Haddana waxyaala aad qaadani karin baa lagu sameeyey jirkooda. Anugu family memberken baa ka mid eh, abtiyaaladeen baa ka mid eh, oo maxaa la jiray walaaladeen baa ka mid eh, adeeradeen baa ka mid eh, oo la arkaa inay maalin maxaa la jiray ay xitaa ayna dilin shimbir meel socoto. Laakiinse waxaan dhegaysanaynaa
10-ka inoo gaarsiiya ama ka toqobadee wuu cuslaanaya, dii kale waa ka baxaynaa.
Ha, marka still aflagaadadaas ayaad ka maqlaysaa markaad baraha bulshada joogto, maxaa la jiray way uga falcelinayeen. Marka su-aasha meesha amaato waxaa weye aawan u qaadano sida dadka ay dhahayaan. Okay, ciidanka New Policeka waa Ogaadeen, Ogaadeen miran weye, cid kale kuma jirto. Haddee ciidanka New Policeka Ogaadeen bas ay tahay oo qaaradda Ogaadeen region keligood ay yihiin ciidanka meel waliba dhibaato ka dhacdo loo diro difaacaan dadka mudhaaharaadayo, adigu maxaad kusoo darsatee? Adigu maxaad ku leedahay? Adigu meesha martimaad ka tahay? Dhulkan aad difaacayso aad leedahay maxaa la jira waa la iska celinayaa, waxay ka dhigan tahay really inaan saameyn ku lahayn.